Wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore dalka mid tahay nala sii joogo, like ka dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimca mubaarak, jimca jamiil. Waa maalin jimco ah, waa jimcihii u dambeeyey ee bisha lixaad. Aan laga faa'iidaysto masaajida, ha la camiro insha Allahu. Saacatul ijaaba ku jirto, Ilahay hana waafaji. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Marka muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo. Anigu mar walba idin sheegay wixii update ah oo Siid Cali iyo kiiskiisa ilaa uu ka dhammaanayo ama la cafinayo ama diyo laga qaadanayo ama la qisaasayo, wixii update waa idin soo gudbinaya oo xaqiiqa ah. Waxaana mar walba la xiriiraa mid ka mid ah familka, Allah u naxariis, marxuumadda Luul Cabdicasiis. Luul Cabdicasiis walaalkeedan la xiriiray ayaa wuxuu ii sheegay, muuqaalkan waa idinla wadaagi doonaaye, in aaba Cabdicasiis ay maanto jimcaha ballansan yihiin, ayna la kulmi doonto hooyada dhashay Siid Cali. Siid Cali hooyadiisa ayaa u imaanaysa aaba Cabdicasiis oo rabta inay ayada weji weji ula hadasho oo ay ka codsato in wiilkeeda diyo laga qaato ama Ilaahay dartiis uu ku cafiyo aaba Cabdicasiis, maadaama wixii ay dhaceen waa ka maadaama dhibkii uu dhacay, wiilkan dhibkii uu geystay, sida ayaga ay rabaan waaya. Yani sida walaalkeed uu ii sheegaya idiin sheegayaa, sida ayaga ay rabaan qoyska Siid Cali, waxay intaas aaba Cabdicasiis ugu laalaabanayaan, aaba Cabdicasiis marab u aadayaan, ama odayaal ha loo diro ama familka ha aado ama madaxweyne ha la kulmo ama cid walba ha la kulantee ama ganacsatada beesha Siid Cali ha la kulmaane. Intaas waxaa loo socda waxay tahay in aaba Cabdicasiis mar uun qalbigiisa uu isgediyo, uu cafiyo. Ilan dii qaadan ma annaga diimaba qaadano buu yiri mogta. Sheeqaal haddaan nahay, Sheeqaal Jaziira haddaan nahay, diimaba qaadanaba. Itusoo itaabsi alla barnaamijkan, aniga warkayga laalaab maaha, itusoo itaabsi. Luul Cabdicasiis walaalkeeda oo faahfaahinayo kulanka maanta dhex mari doono aaba Cabdicasiis iyo Sid Cali, hooyadiisa iyo familkiisa, bal ila daabo.
Aaba Cabdicasiis maanta waxaa fadhi la yeeshay familkii Sayid Cali dhaleen, hooyadiis xitaa way socotay galabta. Wixii soo gudboonaado oo soo baxo waa idin soo socodsiin doonaa insha Allah. Asxaabi, muuqaalka xiga, muuqaalkana hala share gareeyo. Midda kale xigtana, Sayid Cali cadaaladuu marayaa. Sayid Cali waxaa dhiman keli saxiixa madaxweynaha, ma garateen? Sayid Cali waa maxbuus, xabsiguu ku jiraa. Marka asxaabay, muuqaalkan hala share gareeyo. Familkaasna maanta waxay macnaha ay la imaadaan.
Warkaygu ma aha hebel baa yiri, waxaasaa la yiri, la yiri, war suuqeed ma aha, waa itusoo itaabsi. Wiilkaas aad ujeediin waa Allah u naxariistee marxuumadii Luul Cabdicasiis walaalkeed ka yar. Qof walaashiis been ka sheegaya miyaa jiro? Waa maya. Marka waxa update-ka uu dhiibaya waxay tahay in Sid Cali, aba Cabdicasiis, ha sorry, aba Cabdicasiis maanta uu la kulmi doono Sid Cali hooyis. Okay, aba Cabdicasiis kiiska marka labada maxkamadood, midda gobolka iyo midda racfaankaba, ay isku raaceen xukunkii ahaa in la qisaaso ama xukun dil ah Sid Cali oo qisaastii Luul Cabdicasiis, diya loo soo bandhigay aba Cabdicasiis. Odayaasha waxaa u yimid beesha Sid Cali oo ka dhashay. Lacag waxaa loo sheegay 300,000, 100,000 ko loo sheegay, 300 loo sheegay, 500,000 loo sheegay, milyan markii dambe dheheen. Wuu diiday, annaga diya ma qaadano mana cafina. Okay, waxaa la kulmay ganacsatada beesha uu ka dhashay Sid Cali laba jeer. Aba Cabdicasiis wuu diiday, wuxuu yidhi anigu mana cafinayo mana qaadana diyo. Okay, madaxweynaha ayaa yidhi xataa intaan kuu saxiixin bal odayaashaada iyo familkaaga iyo ehelkaaga ku laabo, bal go-aan cad la imo. Familkiisa iyo ehelkiisa markuu ku laabtayna waxay isku raaceen, inkastoo awal heshiiskooda uu ahaa in wax diya aysan qaadanin, cafiska wuu ka diiday. Ganacsataya kusoo laabatay oo cid walbaa u tagtay oo qabiilkia u tagay oo beesha hebelaa u tagtay oo kanaa u tagay. Ugu dambeyn rajadii ugu dambeysay maanta waxaa u yimid Sida Cali hooyadii dhashay. Ila wiilkaaga waxaa dilo ama yuu dilin ama mooryaanka waddada taagan xataa hooyadiis way jeceshaa mugta.
Hooyadii dhashay Sid Cali ayaa waxay tiri, aniga ayaa ku qancayo in aan la kulmo oon lugihiisii aan qabsaday iyo garkiisa. Xataa Sid Cali ayaan dhaweyd markii ganacsatadii markii saddexaad uu aaba Cabdicasiis ka soo diiday in uu cafiyo, anaa la kulmayo buu yiri. Sid Caligi ayaaba yiriba, aaba Cabdicasiis anaa la kulmayo soo baryaay. Aaba Cabdicasiis baa diiday, max soconayna ma aanan lahayn, nin xabsi ku jiro no lama kulmayo, nin gabadheedu gubay no lama kulmayo. Tani waa rajadii ugu dambeysay. Waxaa la Soomaali waxay ku mahmaha markaase, inta uurku buki lahaa cagta ha bukooto. Micnaha waxay tahay intii aad dhihi lahayd allah ani haddaa u tegi lahaa inuu iga ogolaada laga yaabaa, ordoo gaariga qaado lugay oo tag, ha kusoo diido, waa qancee markaas mogta. Marka wixii ka soo baxo la kulanka hooyada Sid Cali ay la kulmayso aaba Cabdicasiis iyo familkeeda iyo familkiisaba waa idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ma kula tahay marka aaba Cabdicasiis, odayaasha reerkiisa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, odayaasha reerka Sid Cali, ganacsatada reesha beesha Sid Cali, cid walbo la kulantay uu ka diiday, go-aankiisana uu yiri aabbo gabadhayda in ninkan la raaciyo la dhinac dhiga moogii si kale kuma qancayo, xataa haddii nafteeda aan u weynahay? Ma kula tahay maanta in uu ka yeeli doono Sid Cali hooyadiis inuu cafiyo wiilkiisa, wiilkeeda? Ma kula tahay? Bal wixii go-aankaa commenting noogu reeb. Aniga sidaan uga jeedo, madaxweyneha ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisaba markuu ka diiday, u malayn maayo aaba Cabdicasiis waa aaba geesi ah, go-aankiisana ka laaba maayo. Horta dii wax la dhahayo waaba qalab in la qaataba. Qofkii si kama xabadda ugu dhacdo, si kama hadduu kaaga dilo, si kama dii waa la kala qaataa, okay, oo diinta Islaamka banaysay. Laakiin gabadhaadii aad dhashay, ninkaas shalay kusoo gogol fadhiisto, gacantaada aad ku siisay, dab qabadsiiyo, Ilaahay unbaa ku dhaartay in asaga un dab wax ku ciqaabi doono, dab ku ciqaabay oo ku gubay. Horta diya haddaa qaadatid, qofkii sameeyaba diya hadduu qaato, qofkaasi qof damiir leh ma ah. Runta ku sheegaa, diyo waxaa la kala qaadan karaa qofka xataa xabad baf nafta hal mar hadday dhaafto, diyo waa la kala qaadan karaa, way jirtaa, diyadu way bannaan tahay, xalaal waay, xaaraan maaha. Laakiin qof ka gubay, ciqaabay, meel yaroo maanta dabkaas ka gubatid, dab digsiga dabka laga dejiyey haddaad taabatid oo gubatidaaba, waxaa aragtay xanuun ku maraya, dab itarka ugu bilbilay caruurta horteeda bam. Shalayna uu yidhi Abu Cabdicasiis odayga, erey aniga igubay waxaa waayu yidhi, shalay wuxuu ninkan igu soo galay gabadhan caruurta ina la koriyaan rabaa, caruur agoona haysatay ninkii hore, Ilaahay baa ka jeclaada, uu geeriyooday, annaga dhan wayna wada sugaysaa, waa la korinaa. Maxaa ka dambeeyey? Waa lugoynaa.
Ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin.
Ama aadanow Maxamed Buskudow, waa lagu dilayaa oo naftaadaad ku weynaysa wiilkan haddii la toogto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhayda ma qisaasino, haa, ma dilino, ma gubino, haa, asna ha la qisaaso, anna ha leegiyo, hay dilaan beri hadday rabaan. Waayo waan hubnaa, waa la hubaa, waa xaqiiqa, haddii Sid Cali tiirka la geeyo oo la qisaaso waxbaa dhici doono. Waayo qoyska Sid Cali iyo dad ka mida qaar baa u handaday Aba Cabdicasiis oo yidhi haddii la dilo naf badan, 100 qof waa loo dilaya. Kan waa dad mooryaan oo qaarkood qabiilkao dhan ma wada xumookay, qabiil walba sheekh iyo shariif, culumi, caalamo iyo mooryaan way leeyihin mugta. Labadoo qof oo mooryaan oo ma la weynaayo inta cararto Aba Cabdicasiis ama familkiisa mid kamid a wadada u galo baf, ama Luul Cabdicasiis walaalkeedan wax soo sheegay, wadada loo galo oo wax un lagu dhufto, wax un waa dhacayaan. Laakiin horta awalba geeri lama horayo mugta. Naftu xilligay doonta ahaatee xilligeeda waa loo imaan. Haddii la dhimanayo dhareerka waa la iska tiraa, furcadii loo dhintaa. Gabadhaada ninkii gubay eebo adigan hal lagu raacay, ciddin dhan hal raacay haddii la rabo. Laakiin go-aanka Aabe Cabdicasiis wuxuu horeyna u sheegay, mar dhexna u sheegay, mar dambena u sheegay, madaxweynuna u sheegay in ninkaasu tiirka la geynin oo weliba aniga arkinuu yiri, xataa qof kale liigu bedelin, wejiga aan ka furin ma gam ayuu yiri, xataa haddaan nafteeda ku horaay. Marka Aaba Cabdicasiis waa aaba geesi ah. Wixii kulankan kasoo baxan waa idiin soo gudbin doonaa. Please like saar, subscribe na iska saar, waxba kaa dhimi subscribe mogta, waa free.
Waa firi, dhag isaga sii. 300 waa dhaafna, 400 waa sii gaarayna hadda. Dhag isaga sii, meesha gaduud iska taa, wax kaa dhigi mayso. Maalinta warku anfacay aan keenana daawo, subscribe saar. Maalintan warku anficin aan keenana isaga sii gudub, laakiin iska saar.
Iisoo duceeya Soomaaliya, iisoo duceeya Soomaaliya, iisoo duceeya Soomaaliya, iisoo duceeya inay sharcigayga halaabin, iigu soo duceeya Soomaaliya, sharcigayga inuu halaabin, iigu soo duceeya. Ilmahayga inaa helo, iigu soo duceeya. Looyarkayga baa iga fasaxday Rooda, Rooda looyarkii waxaa iga fasaxday Rooda. Maxaa xaqayga u diiday inaa helay? Xaasida Rooda, oo islaamnimo miya inaa i xaasido? Muslimnimo miya? Ilaahay oo facayaan baryoya hooyaday, Rabbi oo ii duceysaa. Ilaahay oo Rabbi oo habaarkaan ka baxa. Ilaahay oo waa ku baryaa. Ilaahay oo adoonta Maxamedow, adaa ku baryaa. Maxamedow, Maxamedow, naagaa magacaaga san kugu wici jira aa usoo dhiibaysid iska dhaaf. Naagaha ii jabinin please. Ani cadowgaaga miihi, cadowgayga ha noqonin please, waa ku baryaa. Maxamedow, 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 waa ku baryaa. Maxamedow, please, criminal ha iga dhigin. Ilmahayga ila hadal sii. Maxamedow, ilmaha i sii. Hadaa i nacda ilmaha iga qaadanine. Maxamedow, please, i caawiya Soomaaliya oo yaa ahay. Please, i garab gala. Nolosheedii iyo baabi'in, nolosheedii iyo baabi'in. Soomaaliya, hal sana weynooyaa. Soomaaliya, hal sana weynooyaa. Please i caawiya, please i caawiya Soomaaliya, please garab isiiya. Waa idin barya. Alla meesha meel xaasid waaye. Soomaaliya waa idin baryaa. Soomaaliya waa idin baryaa. Soomaaliya waa idin baryaa. Soomaaliya, Soomaaliya waa idin baryaa. Maxamedow, garkii jilbaa ku heestaa. Maxamedow, Maxamedow, waa cidlooda adi bisa ku weeshanayay. Ciyaalka cidlaa noqday. Maxamedow, cidlaa noqday, waa idin weeshanayay. Waa ii nixi weysay. Maxamedow, Maxamedow, waa ii nixi weysay. Maxamedow, waa ku baryaa, please caawi. Ilmahayga isii please, ilmahayga isii. Haddaa i nacda ilmahayga isii oo naa kala jeceshaa. Maxamedow, haddaa i nacda ilmahayga isii. Maxamedow, waa ku baryaa. Maxamedow, Ilaahayow, waa ku baryaa. Ilaahayow, wadantaada Rabbiyo garabkayga soo gala, waa ku baryaa. Ilaahayow, waa ku baryaa. Ilaahow, garabkayga soo gal, waa ku baryaa. Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayow, adiga Maxamed calafkayga ka dhigay inuu xumeeyeen adiga ii qoray. Ilaahayow, mawaalni markhaati ay tahay. Rabbiyo, waxay naxwaan waaye. Ilaahayow, waxay naxwaan waaye adoontaada. Rabbiyo Raxmaano, garabkayga soo gal, adiga awoodda iska leh. Ilaahayow, Ilaahayow, waan ku baryaa. Ilaahayow, waan ku baryaa. Ilaahayow, waan ku baryaa, garabkayga soo gal, adiga awoodda iska leh. Yaa Allah, Ilaahayow, waan ku baryaa, adiga weyn oo waaxida. Ilaahayow, garabkayga ka imow. Ilaahow, waan ku baryaa. Please Maxamedow, waa ku baryaa. Maxamedow, garkay jilbaa ku heestaa, ilmaaga hooyadooda ah. Maxamedow, ilmaaga hooyadooda ah. Please, aqliga i heesta waa ujeedaa. Maxamedow, aqliga i heesta waa ujeedaa inuu waxay heesta aqli yahay. Maxamedow, waa waalan tahay dhihin. Maxamedow, ha i xirin, waa ku baryaa. Ilmahaaga hooyadooda ahay, ilmahaaga hooyadooda ahay. Maxamedow, Maxamedow, ilmahaaga hooyadooda ahay. Maxamedow, ilmahaaga hooyadooda ahay, ii xirin. Maxamedow, ilmahaaga hooyadooda ahay. Maxamedow, Maxamedow, weji reebo. Maanta haddii Ilaahay kuu gargaaro, ummadda ku jecel yihiin. Maxamedow, xumaatadii iga daa. Aniga waa ujeedaa inay xumeynoosa. Maxamed, Maxamed, aniga waa i xumeynoosa. Maxamed, xumaatada iga daa, waan ku baryaa, waan ku baryaa. Maxamed, xumaatada iga daa, waan ku baryaa. Maxamed, waan baryaa, iga taagantaa. Please, please, Maxamedow, tati. Maxamedow, waan ku baryaa, please, sharcigayga ha halaynin. Maxamedow, please, criminal ha iga dhigin. Maxamed, please, waa i xirta, waa ujeedaa, anoona kula dagaalin.
Nin ay xirtay. Maxamedow, Maxamedow, waa ku baryaa, please. Maxamedow, waa ku baryaa, please, please. Maxamedow, adigaba child protection waa iigu wacday. Maxamed, please, please. Maxamedow, waa ku baryaa. Maxamed, waa ku baryaa. Maxamed, waa ku baryaa. Maxamedow, dee Habargidir oo dhan kula jirta, dadkii oo dhan kula jiraan dadka.